Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacaalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo Special Ion Baydhaba, saraakiisha Digil iyo Mirifle ee Mayland. Warka aan idin siin karnaa waxaa weeye saraakiishaasi dhibaatada lala damacsanaa, nimankii guddiga sheeganayay horta waa la xiray, magaalada Baydhaba lagu xiray. Amarkana waxaa dhiibay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland. Waxay hadda ku xiran yihiin hotel ay leedahay Bushaare Gaabey oo ku yaala magaalada Baydhabo madaxtooyada gudaheeda oo AMISOM ay ku wareegsan tahay ayaa lagu xiray. Waa ninkii Mareexaan iyo nimankii Hawiye ee meesha loo soo magacaabay oo la keenay. Lafta Gareen waa loo dabamaray, waa loo dabamaray. Gadaal unbuu ka war helay. Intuu Xamar ku maqnaa baa dabadiisa laga adeegtay. Yaa guddigan soo diray? Yaa ka daba shaqaystay? Wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed Cabduqaadir Nuur Jaamac, oo xaaskiisuna tahay Habargidir, tan labaadna ay tahay Abgaal, oo shaqaalaha Abgaalka argagixisada bambatuurka u shaqaynayay oo ku shaqaysanayaan Damuljadiidda Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinta ka dambeeyey. Taliyaha ciidamada wax kama ogeyn xoogga. Jaamac ayaa nimankan diray iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diray. Damuljadiid baad diratay. Odaygan shirka inuu intuu ku mashquulsanaa Baydhabuu u diray ninkan. Marka nimankii saraakiishii Baydhabo joogay war maba haynba. Taliyihii qaybta waxaa lagu yidhi xilka wareeji. Isagoo dhahay xilkii aan wareejina isu imaado unbaa laga war helay. Horta meel fiicanaan baasha ka gaarnay annaga, dhawaaqeenna been ma ahayn. Ninkan Mareexaan ku wareeji iyadoo laleeyahay sanka waaga markaasuu u baryey. Ciidamadii markaasay iswarsadeen: war Tufow, Generaal Tufowow, maxay tahay qaybta? Maya, Xamara, Xamaraa lagala soo hadlay. Nimankan markay tageen meesha xaggaa lagala soo hadlay, xilka nimankaa ku wareeji la dhahay. Abaaduulaha ha wareejiyo, ninka Habar Gidirta ha ku wareejiyo, ma arkayse Cali Xabad ha wareejiyo, taliyaha sideedaad, guutada sideedaad ninka Abgaal ha ku wareejiyo, taliyaha booliiska ninka gobolka ninka Habargidir ha ku wareejiyo, taliyaha booliiska degmada Dugudow isagana ninka Abgaal ha ku wareejiyo. Kor leeba lagala soo hadlay. Ayaan dhaweyd ma idiin sheegaya, saraakiisha hal hal baa loola soo hadlaa, Xamar soo galaa la dhahaa, furimaha ka soo baxa, maqli jirtay. Dugudow iyo Aamiin ma daruur way diideen, waa edab darantiinay dheen, waryaa Baydhabana ka tegi mayno. Marka Tufow iyo nimankan diyaaraddan fuula iyadoo laleeyahay waa israacaynaa, kuwaana intaa loo magacaabay, Xamar leeba lagala soo hadlay. Tufow marka laga gaaraayo waay marka Lafta Gareen ma ogeyn qayladii. Marka markii qoriga la isu qaatay ka hor Lafta Gareenay gaadhay. War Lafta Gareenow, war ma haysaa? War maxay tahay? Ma arkaysaa macnihii ciidamadii saraakiishii oo la bedelayo, booliiska iyo militariga, ma ka war haysaa adiga? Maxay tahay? Waay kama warhaayo. Markaasuu soo hadlay. Marka maanta waa marka nimankan la xirxiraayo waay, marka Xamar ka yimaaday oo macnihii hadda xabsi guri bay ku jiraan. Wuxuu yidhi caawa haddii diyaarad loo soo heli kara xataa deg deg diyaaradda loo soo saaro, haddaan la heli karin subaxii Xamar ha kusoo quracdaan uu yidhi, ha la soo saaro, ha laga soo eriyo magaalada. Ha Damuljadiid baa waxaa samaysay wasiirka gaashaandhigay macnihii shaqadaasi u direen shaqaalahooda. Waxaan rabnaa Soomaali iyo Digil Mirifle inaan u sheegno, waxaa ka wada shaqeeyey wasiirka gaashaandhigga iyo ninka Mareexaan sanka la leeyahay oo laga soo eriyey Galmudug, Habargidir ay ka soo erisay, iyo ninka la leeyahay taliya Biixi oo isaguna taliyaha ciidamada lugta ku magacaaban oo cunsuriga ah, Digil iyo Mirifle neceb oo Mareexaanka ah. Waxaasaa shaqadan qabtay iyo qusac bulaad iyo damul qushaash iyo ay dhashay ayaa waxaa ka shaqeeyey. Laakiin weli Lafta Gareen ma ka harayno. Still shaqo adaguu qabtay, laakiin ma ka harayno. Waa inuu u caddeeya dadka sida ay tan ku dhacday. Dayac waay.
Waa inuu idaacadda yimaadaa ama shir jaraa'id uu qabtaa. Ummadda waa inuu qanciya dal iyo dibad. Ma ka harayna Lafta Gareen ilaa uu iscaddeeyo, ilaa iyo beritoole waktigaan u qabanaynaa. Horta nimayow, sidaasaa ay wax u dhaceen. Su-aal marka, macnihii maantay Mareexaan inuu noo soo raaco isbaaraystayaashii Hawiye oo rabay inay annagana qallibaan oyna laayaan, Mareexaan inay noo soo horkacaan isbaaraystayaasha, yaa maxaad ku fasiri lahayd adiga marka? Macnihii Genaraal Sanka iyo Biixi iyo Kulanajiis in ay macnihii soo kaxeeyaan saraakiisha Damujadiid oo Baydhabo keenaan oo macnihii ay ku bedelaan. Fiiriya, waa Kulanajiis, waa ninka la yidhahda Biixi, waa ninka la yidhahda Sanka, intaba waa Mareexaan. War nimankan godobta fiiri ay u qabaan maxay tahay? Digil iyo Mirifle daba dhigay. Macnihii inay maanta Damuljadiid ay Baydhabo usoo horkacaan Kulanajiis iyo Biixi iyo Sanka, oo Sankana taliyaha qeybta laga dhigo, oo ay noo soo horkacaan macnihii Hawiye isbaara noo soo horseedaan. What can you mean? Maxaa ku macnayn karaysaa? Ani inaan ogaado waay, qodob kale inaan ka hadla maan. Maxaa ku macnayn karaysaa? Inaan macno helaan u baahanahay. Marka ma waxaa la ii sheegayaa Mareexaan Raxaweyn kuma soo duulin? Maa la ii sheegayaa Hawiye hortii Mareexaanaa kusoo duulay maanta Digil iyo Mirifle, isagaana macnaha ceel waaq xabadda ka wada? Say ku dhici kartaa? Fiiri, aniga waxaan taaganahay Puntland sow state Daarood degan yahay ma aan. Haddii Damuljadiid Hawiye nin Digil iyo Mirifle ah ay u dirsadaan Puntland si uu u laayo maatidooda, qaraxyo uu u geysto, uu u baabi'iyo, anigu waxaan saxiixayaa Daaroodka in ay sujuudda ka soo toogtaan ninkaasi la soo adeegsaday ee Digil iyo Mirifle u dhashay. Ani saasaan leeyahay. Haddii macnihii la yuusgareeyo, la isticmaalo oo loo diro Puntland, macnihi uu rabo in maatadii iyo marastii uu barakiciyo, xagga loo diro, sujuudda in laga soo toogto, because dhul degan, dad degan ayuu qasgelinayaa. Annaga marka waxaan ka rabnay Mareexaan macnihii say ku oggolaadeen in naloo soo isticmaalo annaga Mareexaan? See ay ku oggolaadeen haddii aysan iyagu nagu soo duulin? Waa isla tabtii Laascaanood waay. Dhulbahante oo hadda macnihii dulmi ku dhex jira baa waxay noo sheegeen waana la haystayoo waxaa idin soo tarxiilay waa Isaaq. Isaaq hadduuna soo tarxiilay, adinka maxaa idin aamusiiyey? Maa nala soo qaxdaan? Waddada saxdaa saasay ahayd. Way aamuseen. Hal wadaadaa masaajidkooda ka hadlay? Maya. Annaga maantana waxaa weeye shanta qaaradood bay taagan yihiin. Laascaanood xabaddii oo socota, waa ka xumahay in la gumaado, ayay macnihii leeyihiin ma ogolin, waana la haystaa, waa dagaalamaynaa. Oo shalay annaga markaan martida idin ahayn maxaad u aamusteen? Idinkama saarayso, waatan shalay aan lahaa. Marka Mareexaan fiiriya, isbahaysigii dooxada Jubbana shalow noo soo raacay annagoo RRA ah oo isku deegaan macnihii aan nahay aan sheeganayno, oo Barahiiraale aan ognahay Mareexaan oo ka yimaaday Shilaabo iyo dhulkaasi meeshii Siyaad Barre uu ku dhashay, macnihii nala joogay baa ma arkayse ixtiraam walaaltinimo aan u ixtiraamayno markaan xoogganayn. Maalintii Kismaayo aan qabsannay, Mareexaan waxay noo raaceen Habar Gidir bay noo raaceen, Seeraar Seeraariyo waa la ogyahay. Isbahaysigii dooxada Jubbay aas-aaseen. Markaasaa annaga annagoo Kismaayo ku jirno aan haysanno aarareedii ayay dhabarka naga toogteen. Marna waxayna leeyihin walaalaynu nahay, marna waa isleennahay, marna waxay noo sheegayaan Hawiye aan iska ilaalino. Waryaa fiiri, siday ku dhici karaysaa? Siday ku dhici kartaa haddii macnihii walaale aynu nahay, isku dan isku deegaan aynu nahay, shalay annagoo Kismaayo joogna sideed Habar Gidir noogu soo raacdeen, in Dhacda iyo Seeraar iyo see noogu soo raacdeen oo aad dhabarka nooga toogateen? Second, macnihii haddana sideebaa macnihii Genaraal Sanka ya macnihii ay usoo isticmaaleen Hawiye?
Oo Baydhabo ay uga soo degay? Sidee baa macnihii Kulanajiis oo Mareexaan ah iyo ninka la yidhahdo oo weliba macnihii Baydhabo gabaad aan ku siinayno oo aan islahayn Damujidiid baa raadsanaysa oo bursanaysa, mas noogu noqon kara annaga? Ilaan Xamar way ka soo carareen, Baydhabay gabaad u joogaan. Waaya, sidee baa taliya Biixi macnihii oo daraad Baay iyo Bakool baa macnihii inta maqaayad ka furtay cunsure, sideebaa macnihii isaga iyo Jaamac intay kulmaan sanka noogu soo diri karaan iyo Habar Gidir iyo Abgaal Baydhabo in ay boliis ka noqdaan, taliyaasha degmada ka noqdaan, wax walba? Sideeba say ku dhacday? Waxaad dhihi doontaan, maya, niman Damujudiid lasoo isticmaalay waay. Mareexaanow, sidii Dhulbahantaa tihiin, ma idinka saarayso. Dhulbahantaa markuu soo tarxiilay Raxaweyn, xafladuu dhigtay, meeshuuna taageeri lahaa, ma hadli karin, waana la haystay. Sidaasay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay afka inaad furataan baa idin furaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mareexaanow, ma idinka saarayso. Maya, Damujudiid baa soo yuusgaraysay, ma shaqaynayso. Waa in aad iscaddaysaan adinka Mareexaana. Haddii kale dhulkan nabad loo wada joogi maayo. Haddaanba kuu sheegaya, Hawiyaha aad noogu sheekaysaan isagaan jaanis siinaynaa. Hadda aad noo soo horkacdeen, la joogi maayo, suufkaa la isla gelaayo. Waxaan ula jeedaa, waa in aad caddaysaan sanka inuu Mareexaan u dhashay, laakiin macnihii lasoo adeegsaday. Waa inaad dhahdaan, inaad garab siisaan maan sanka. Waa inaad caddaysaan taliya Biixi inaad, ma arkaysa, berri aa ka tihiin oo uu ku soo duulay gobolka oo macnihii cadow uu soo horkacay. Waa inaad caddaysaan Kulanajiis inuu gobolkan kusoo duulay, uu cadow macnihii soo horkacay, uu rabo in macnihii lixdan gobol qadiyadii aan u dagaalamaynay oo shalay madaxweyne ku-xigeen aan idinka dhignay Maxamuud Sayid Aadan inuu duulaan ku yahay. Kulanajiis, Biixi iyo Sanka waa inaad caddaysaan oo ay soo horkaceen Habar Gidir iyo Abgaal inay Baydhabo maantay ka taliyaan. Haddii saas ay yeeli weydaan oo aad noogu sheekaysaan, yaa macnihii maya, niman Damajadiidaa idiin yimaaday, ma idinka saarayso. Aamusnaan waa raalli. Waa sidii Dhulbahante. Dhulbahante bartaasi hadda madow kama tirmayso. Digil iyo Mirifle tarxiilkii lagu soo dhuftay inay ka aamuseen ma ka saarayso. Isaaqaa yeelay, waana la haystaa, marmarsiyo ma gasho. Isaaq waxbana ma yeelin annaga. Maanta aan kula hadlaayana Hawiya iguma soo duulin e Mareexaan baa Baydhabo kusoo duulay. To be honest, to be honest, maxaa yeelay Mareexaankan mid waa taliyaha lugta, mid fiiriya, mid waxaa weeye taliyihii macnihii nise ee hore waay, waa la aaminay, la isma lahayn macnihii Baydhabay dhibaato ka samaynayaan. Fiiriya, macnihii qof aad iska fiirinaysid iyo qof kalaa jira, la iskama fiirinaynin. Iyagiyaaba noo soo xaluushayba, iyagiyaaba cadowga noo keenayba. Marka macnihii Damujidiid baa soo isticmaashay, soo yuus garaysay. Cir iyo dhul haddaa isu keentaan la idinka akrisan maayo Mareexaanow. Tanna meel bay idinku qoran tahay. Hadda kadibna Digil iyo Mirifle way iska keen fiirin doonaan. Meesha aad ka soo muuqataan si fiican bay isaga keen fiirin doonaan. Kuwaa tihiin baa sheegteen. Haddii aad iscaddayn weydaan, labay noqon: Sanka iyo Biixi iyo Kulanajiis Mareexaan bay noqonayaan. Idinkaa ka dhigi doona Mareexaan, gar iyo gardaro waa la jiri doontaan. Ama Biixi iyo Sanka iyo ninka la yidhaahdo Kulanajiis bannaankaasaa ka istaagi doontaan inay daalimiin yihiin oo macnihii Mareexaan aan ka tirsanayn, oo macnihii gumaadka Digil iyo Mirifle ay soo horkaceen, Damul Qushaash inay iyagu soo horkaceen waa caddaynaysaan, waana feermaynaysaan in sujuudda laga toogto meeshii lagu arko, maadaama ay rabeen malaayiin inay laayaan. Labadaasi Mareexaan wax ka shisheeya oo u yaalla ma jiro. Marka walaalayaal, arrinka meeshaasuu marayaa. Nimankii waa la xirxiray, waxay ku xiran yihiin hoteelka Bishaare Gaabay hadda aan kula hadlaayo. Subxiina diyaaradda ugu horreysaa lasoo saari, magacaabistoodana wax kama jiraan weeye. Tufowna ma dhaqaaqi kartidaa la yidhi, cid walbana shaqadeeday wadan. Waa lasoo buriyey nimankii, hadda meelaa lagu hayaa. Lafta Gareen dhawaaqaan ka sugaynaa weli shaqadaasi hadduu qabtay. Waa loo dabamaray. Damuljadiid iyo Jaamac iyo wakiilkooda iyo Biixi iyo Sanka ayaa waxaan ka shaqeeyey. Waxaan doonayaa afgembi fashilmay waay dhicisoobay inaan hal mid sheego. Saraakiisha Digil iyo Miriflow, aamiin ma daruurow, Dugudoowow, Tifowow, Maxamed Dheerow ama Maaddheerow, Colonel Cali Xabadow, faruuryaha la idiin qaninayaa. Ilaahu hal mar gacanta noo soo geli. Colonel Cali Xabadow, taariikhdaada ku noqo. Dowladdii Cabdullaahi Yusuf, raggii Mimbuufow bacaadka ilaa iyo Shalambood ceelasha biyaha mooryaanta Hawiye ka sifeeyey baa tahay. Calaamad guduudan baa kugu qoran. Wallaahi hilbahaagay cunaayaan. Dugudoowow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adigii Aamiin ma daruur, waa in lasoo qabtaa ninka lahaa waay. Ninkii sagaarada af Carabi bay ku hadasha dhahayay, isbaaristihii gurigii Isaaq Garow Habar Eji ee ku laayay Raxaweyn Garre ku laayay markii Farmaajo lala diriraayay, waad ogtihiin. Tufow, taliyaha qeybta lixdamaadow, Maaddheerow, maanta tan aad dhigtay waa ku.